Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan ku sugannaa Nuur Dugle, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu goob joog yahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne Hirshabeelle, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka Nuur Dugle. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad maalmo ka horna booqanaysay Maxaas iyo Beledweyne, maantana aad booqdo u hayso Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, deegaanka Nuur Duglood ku sugan tahay. Ku soo dhowbaan ku leenahay, mudan madaxweyne. Mudane madaxweyne, dadkan waa dad dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafo nolosha loo diiday, waxbarasho loo diiday, caafimaad loo diiday, ilmahoodii wax u bara jira hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay intaba loo diiday. Diidmo kaliya maahane debka looga shubay. Iyo laga soo wado dugsiyada Qur-aanka ayaa laga geliyey dagaal, hal qarax lagu xidhay iyo hal dagaal ku dhintay, dadkooda naqdeen. Dadkaad u jeeddo ee deegaankan bilna waxaa laga qaadaa lacag oo ayaga la baadayo, qof qof loo canshuuraayo. Bilna waxaa laga qaadaa xoolo. Hadday qofta shan neefoo iriya wadata, sakaa laga qaadaa. Shan neefoo iriyana saka kama go'do, waa baad. Bilna waxaa laga qaadaa badar, hadduu u baxo badaraa laga qaadayaa. Nimana isaga dul noolay. Xaqiiqdii waa Ilaahay mahaddiis. Dadka deegaankaanu ma ahan dad la gumaysan jiray, waana u adkaysan waayeen gumaysigii. Xaqiiqdii waa ku ammaanayaa in maanta qoroga in la qaata layska dul qaaday culayskoodii, waa ku ammaanayaa. Mudana madaxweyne, baaqaaga ahay in qoroga la qaato, cadowgana layska kiciyo, markii loo adkaysan waayey ee aan masaajid looga fakayn, oon guri looga fakahayn, oo nololoo dhan loo diiday, ee qoftii caqli leh oo caqli u saaxiiba iyo qoftii cilmi u saaxiiba dadkan indhahoodii qof qof loo dilay, waxay go'aansadeen inay qoraga qaataan, baaqaagina si dhaba ay uga jawaabaan. Waad u jeeddaa dadkan isugu jiro dhallinyaro iyo qof weyn iyo qof maaragtay culamaa'udiin, guud ahaan waxay go'aansadeen inay qoragooda qaataan. Aan dadaan deegaanka u dhalan oonu ku dul noolaanay go'aankaas qaateen, baaqaagina waa ka dhabeeyeen. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, nolosha waa isdaba joogtaa. Culayska uga horreeya bal culayskooda nimankan inaan iska qaadno, horumarkana aan u soo jeesanno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ceelal biyo tahay, intaba waa la helaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii si gooniyahaan u ammaanayaa reer Nuur Dugle. Aniga 10 maalmood, dhowr iyo 10 maalmood ka hor aan inta imiday magaaladan, wax jooga dada ma jirin. Xildhibaankii ku adkaystay ee diiday inuu dib u naqdana waa ammaanaa. Dadka deegaanka oo qoryahooda soo qaatana waa ammaanaa. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin inaad qoryihiinna soo qaadatiin. Maalinkaan imaanaya magaaladan qofku kuma noolayn, madaxweyne. 2 maalmood idoo xoraysataan imiday, maantana waa u jeeddaa qofku kama maqna. Dadkan inta maqna difaacay jiraan ama dunyadiyay jiraane. Dadkan waa dadaan kala herin, waa la yaqaanaa qabiilaadka deegaankee, waa nimanaan colka ku kala herina, waa ku ammaanaa runta. Qabiilaadka kale ee aan u soconno ama aan qaar ka mida soo gaarnana waa rajaynaynaa sida dadka deegaankan ay isu abaabuleen inay isu abaabuli doonaan, iyakana rajaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mudana madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wakhtigoo kooban waa ammaanaa runtii xildhibaan Yuusuf Kabaalle adkaysiga oo ku adkaystay meeshaan, runtii waa ammaanaya. Guul weynay noo naqatay. Dadka deegaanka ee qorogooda soo qaatee yidhi xildhibaankayni cidloo maayo amba ciishoo maa yidhina, waxaan leehay waa mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariya dadaalka. Mudane Yuusuf, aad iyo aad aad u mahadsan tahay mar labaad ima saddexaad. Ballantaynu waa dalka Soomaaliya inta uu cadowgu meel ka mida joogo inaan qoragayna qaadanno, kadibaan nolol iyo ma aragtay barwaaquu bixi doonnaa. Mugdi.